Hooyoy.
Adoon caana igu Hooyo.
habin. Adoon gaajayga celin.
Maamo.
Ado curad hal dooriyo
cal sidaan iga dhigin, ma anaa qof ciilbaxa, ma anaa qof ceebiyo ka weynaada cabasho noqon laacisinge.
Hooyoy, ani kelmada hooya markaa maqlo ilinta ma xesho karo. Hooyadee macaan, Ilaah jannatul firdows aclaa ugu bishaareeyo. Ilaah kuwii jannada ku kulman ha naga dhigo. Tiim lagu yaro, waa idin salaamay, waa idin xiisay. Baryaha waa idinka maqnaa, idinkama ii xiisteen. Maanta Maxamed iskuulka surprise oogu tagay. Dhalashadiisa ahayd, maalintuu dunidan quruxda badan imaaday, maalintii lagu farxay ahayd. Ilaah kii dalkiisa iyo diintiisa anfac Ilaah iga dhigo. Ilaah subxaana watacaala mid aan ku farxa iga dhigo, kii sarreeya Ilaah ka dhigo. Cimir dheer 100 sano Ilaahay iga gaarsiiye wiilkayga, cadahayga, boqorkayga. Maanta waxay ahayd dhalashadiisa, maalintuu dunida yimid. Iskoolka markaa kasoo baxay waxaa jeclaas inaan surprise u sameeyo. Baashaan xoog u jeclaa, maadaama xoogaa Maxamed aada u fudud yahay. Waan u diiday, mar hore u diiday inaan u gado, sababta wuu fudud, baashaan halis waaye, haddii mar shil lagu galo halis waaye, ma fahanteen? Soo laakiin maanta sikadiisa rabaa inaan iskoolka ugu geeyo inta u gado. Fiidiga jimcihiyaa duubay, waa ka caajis inaan soo geliyo. Idinkana YouTube waa iga niyajabiseen. Fiidiga u dambeeyay markaa fiiriyabo, yacni viewskiisa waa iska dhaafay, ma fahanteen? Like ima saaraysiin, ima dhiirigelinaysiin, anigoo daalno tacbaana fiidiga duuba, haddana kor ima qaadaysiin, ma fahant? Waa ka niyajabay. Anyway, maanta laakiin waa idin saxiiseedin dhah. Anyway, iskoolkaa joogaa. Maxamed waan u imaad, baashi waa soo gaday, dhabarkayga dambaa dhigay. Soo aniga islaamahaas ilmaha waan sugeynaa markuu soo baxo, arbaa si surprise inaa u tuso. Wallaahi siduu farxay, siduu u farxay, ilina iga timi, siduu u farxay waa yaabaysaa. Macnaha wuu jeclaa sheyga uu aad u jeclaa, uu rajeynayay in uu yacni la siiyo ama surprise lagu keenay ahayd. Sababta waan ogaa dhowr mar intuu ilmo ku arku kama seero weydiiyana, ilmahaas ilmo waaweyn waaye, maya waa jajabay. Sababta waa Maxamed Ilaahay iska daayo, wuu fudud yahay, ma fahad? Fudeedkii yaraantiisa ilaa haduu maanaa dhanka ciyaarta markii la dhaho, yani markuu cayaara, markuu wax wado, wuu fudud yahay. So waan ka baqay, laakiin hadda marka anigaas israacayna basuu wadanaa oo meelaha ciyaarta aan u wado, inta xoogaa si fiican ooga weynaanayo. Anyway, waxaan dhahay indhahaas ku qabo. Markaan salaamay oo hambaliyey kadib, waxaan dhahay surprise kuu keen, aaway, maxaa ii keentay? Indhaha qabaa dhan, fahant? Dhabarkaygii taala waan istaagay. Markuu indhaha qabtay waa iskaga dhex baxay, ma fahant? Aloo jecliya maxaa, waa iskaga dhex baxay. Kadib markuu fiiri wuxuu yidhi anima iskale, uu aamin waaye, anima iskale yiri, uu aamin waaye, adaa iskalaa dhahay. Uu badbad, wuu fiiriyey, haab haab haabay siiyey, ma fahant? Intaas ana iga badan. Asagana waxaa ku dhahay farxad ma iloobay, ma fahant? Cunuga maalinta dhalashadiisa wixii ugu weyn oo asaga uu jecel yahay u keentid ma iloobay, ma fahmaysiin? Marka waa kaasa, wuu farxay, wuu aamini waayey. Ninka wuxuu soo dhahay saddex qeyb waaye. Waxaan dhahay cunugeyga waa fudud yahay, adeero, cunugeyga waa fudud yahay, inaa ogadan waa rabaa. Wuxuu yiri qeybta ugu dambeysa ugeey, saddex qeyb waaye, qeybta ugu dambeysa ugeey. Maxamedna u bootay. Waxaan dhahay haddii aad maxay tahay aad ku ark adoo qeybta ugu sarreys ku wadaayo, ogabadha waa kaa xaraynaa baashaan. Baasha madaxa muu soo gadin, baasha madaxa la gashana rabaa inaa usoo gado, sababtoo ninkaan kasoo gaday muu heenin. Soo marka waxaa inaa medi marketka aado usoo gadaa rabaa, ma fahateen? Anyway, wuu farxay, wuu fiirfiiriyey, wuu aamini waayey. Wuxuu yidhi khalaas, hadda kadib baabuur aan haystaa camal ma jirto. Korontaa la gelinaya, inkastoo jaajarkeeda marka ilmaha banaanka soo qaadanayeen ay kusoo gashtaan boorsado, meelahaas ay ku sheekaraystaan. Tan hadda meesha agtaa laamanayna mid weyn waaye, tan waa yar tahay. Tan mid ka weynaa jirto oo la ogoleen, yani ilmaha mar hadduu 14 sano keliya aan loo ogoleen, laakiin tan way yar tahay, ma fahanti? Tan taas way ka yar tahay. Anyway, baashaa soo gadna watanaa, wuu ku farxay, gaarigii gadaalaa usoo geliyey. Kadib waxaan doonaynaa ninkii Mubaarak ahaa. Soo dhawaada guys, waraa idiin sheego, ani YouTube waa ka niijabo, okay? YouTube waa ka niijabay, sababtoo like iyo masaaraysiin. Wallahi video cod hadda video jimciyaa duubay, hadda idiin soo daynayaa, sabab oo sabtiye, sababtoo ah yani waa ka caajisan, niid muu hayo, niid muu hayo. Waxaad leeyahay yaa tiim lagu yar lagna kuma saarayaan igraaf, ma fahant? Like-ta noo saaro walaalayaal, anaa idinla joogo Jacbdul baadiisa xiise. Like-ta noo saaro oo subscribe ka saaro oo share-ta dhah oo Ilaah hadduu idmahayo Iskugu dardar, wax walba free waaye, lacag lidinkama qoray. Waxay baqiilnimadan laagta naftirkeeda aan ugu dhiirigelinin, laagtaba dhiirigelin waa moogtiin. Qofka markuu soo daalan video soo duubo, laag laag badan markuu arka birina wuxuu leeyahay kii kala diyaari, ma fahanta? Naga daa walaalayaal, naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waan soo noqda aniga hadda, ayaan baakingi, ma fahanteen? Waa kana boqorkii boqoradu yaraa waan soo waday. Maalin kasta oo jimca, maalin kasta maa jimca dhaaf, waxaa loo soo dhibaa dharka ilmaha ay ku seexdaan, sida barkinta, bustaha iyo waxyaabahaas ilmaha ay ku seexdaan oo firaashka loo saaro, ma fahanteen? So isbuuc dhaafaa loo soo dhibaa, loo dhaqaa, iyo dharka wasaqda ilmaha markay iswasaqeeyaan amaba ay kaadi kasoo fakato amaba ay wax isku haleeyaan looga bedelo. So insha Allah Isniinta intaa soo dhaqdid aa keene, Isniinta geene ayagoo carfisan oo nadiifsan, ma fahanteen? Hadda waa sii soconaa, waxaan kusoo leexanay dukaan meeshaana waxyaaba yar u baahan kasii gadanaa, sida rooti, wixii u baahana oo dhan. Rootigaas waxaa waaye lama huraan, ma fahanti? Mar markii la caajsiya laga gaari waayo baa lagu tuurtaa. Anyway, caano iyo rooti iyo miyaa ma ogi, adeeg yar, yogod, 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 caano maana yogod. Yogodkan Mubaarak xoogu jecelya, su u yaqaana kaaga daran, anaa asaa soo qabsana, ma fahanti? Xabad kale uu soo qabsado, noq uu taagan yahay, noq mid kale, noq mid kale kusoo daraa, ma fahanteen? Yogod iyo meeshan wax u baahanaa kasoo iibsanaynaa, kadibna guriga aadaa, waxaa u sameynaa casho. Beri waxaa waaye Sabti waay, maadaama video aan Jimciyaa duubay. Caawa waxaa cawada xoogaa ay yar soo jeedayeen, casharada iska shaqeynayaan, way iska baashaalayaan, kastoo yar ay soo jeedayaan, maadaama xilliyada kale iskool la aadayay, la kala ordayay. Halka maalina waxaa waaye halka habeenoo telefoon loo ogolyahay, waa mafahanti? Maadaama ay Sabtiya xatana cashiro ay diyaarinayaan, maalinta Jimcaha markay imaadaan teleefanadooda free yihiin, mafahanti? Free qofkaas markay salaadiis tukado wuxuu rabo daawanaa. Maalintii waxaa waaye xorriyad ay qaateen ilmaha, maalintii xorriyad ay qaateen waay seedin. Anyway, guriga imaanay, waa tukanay, alxamdulilah. Ayagana casharadooda ka shaqeynayaan. Kadib markay casharada dhameeyeen waxay rabaan ay iska daawanayaan, they are freedom seedin dheh. Anyway, meeshaan liin siyaa saaray, fuulaan ka sameynaa. Markaan kaliya saasay way kaatay. So meeshaan yaanyo iyo basal yaraa ku sameynaa fuul. Haddaa rabtid alaabtaa ka sameyso, amaba mid kaloo ayadana idin tusi doono. Haddaba ahaan next baa markaan ka sameeyo tusi doonaa. Digriyaashan birta ku jirto aysankaa laga helaa, kaaliska arag, brotiin waaye. Wax walbo jirkaada ka maqan digradan waxyaabahan ay ku jiraan, ma fahanti? Yaanyadii markaas ku jibiyo waa isku dhex daray. Anyway, fuul yaroo macaan u noqonaa, ma fahmaysaa? Waa kana waxaan kariyey fuulsaanoo diyaar ku yahay. Kabsar iyo toonaa diyaariyey, waan ku daray waxyaaba filfil yaraa kor ooga daray. Kaali iska arag, xoogaa markaa isku karkartani geesa u dhiga, lagama sheekeyn karo alaabtan. Haddaa fuul karinaysa, fuulka ka saca iska ilow, borotiin waaye. Aysanka birta iyo aasiga isku ma ogi ad waxyaabaas dhanaa laga helaa. Wallahi dhaktar carab oo ka sheekeynaya arkay, waxa kuwan kama samaysan lahayn. Shaahan kariyey, malawaxna waa kana, waa soo qasay. Casho yaroo kaaliska arigoo macaan oo borotiin oo nafaqeysa ilmaada, xaaja waxba kaama gelin aan la nafaqeysa ilmaada, xaaja xaba kaama gelin alla ma fahateen. Anyway, waa kana warle maawadeynaay, war hee maawadeynaa. Meeshaana karanaa, kadibna cashadaan siisiinaa, kadibna waa lasii baashaalaa, kastoo yar iska soo jeedeynaa, cabaara iska baashaaleynaa. Like-ta waa xaggiina, subscribe waa xaggiina. Markasta markaas dho haddadaan off online ahaa YouTube-ka asaa niyadda bash iga siisiina, qalbiga qaac. Like-ta saar yaa adiga fiirinayo, like-ta saar, share dhe, 100,000 iga toora, kole iga toora maysiine. Ma maqasheen xanta? Dawaaka sadeeqeed adii rajeynaa, waa la casheynaa, kadibna iska baashaali doonaa. Like-ta ii saar, subscribe-ka ii saar. Intaasna kaftanay ahayd. Like-ta free waaye, lacag kuguma fadhiso, ana dhiirigelina ii tahay, ma fahanteen? Shaay caanood waxooda miiska ugu diyaariyey, isku casho ma nihin, aniga borotiina shiidana, ma fahanteen? Dee waa kaasaa, dee kheyr adii rajeynaa. Intaa fiida lama kulmi doonay. Bash bash ii barooqa, waa idin jeclahay, bye, waan idin xiis.